Adnaa ii sheegtaa ku dhaha, ma fahanti?
Haa, adna maxay isku yihiin horta? Aday adna iyo Xabiib maxay isku yihiin? An waa fahmi waayo taas, iyadoo u doodaysa waa arkay.
Habaryaaray u tahay, habaryaaray u tahay.
Haa, okay, waana naagta hadda kiiloyada dirdirayso ya.
Ilmaha ilma eedaa dhashano.
Ilma eedo. Adinka ilma eedo, ilma abti miya?
Micnaha aadno walaasheeda ilma eedada ay yihiinaa dhashay.
Haa, okay, halkaas iska soo galeen.
Marka adnaa ii sheegtaa.
Adna waay, laakiin ayada wax ma xalin karta miya? Xal makaaga ma idin xalin karto, iyadoo waxaan dhexdhexaad intay noqoto ma idin heshiisii karto?
Meesha gawriiriisa ka tahay iska dhex aroorde, iska qeelinay.
Wallahi ha hadla. Dee ninkan hooyadiis baa loo diidan yahay in la keeno ay.
Xasan, horta waa idin salaamay. Waxaa u malaynaa Yurub iyo Maraykanka dhan qofka hadday citizen European tahay iyo citizen Canadian hadday tahay, rule-ka ay wada raacaan waa rule, waa hal qof oo ka maqan. Weliba Canada baasabooradeeda, annaga Yurub hataan ani Yurub baan joogaa, way naga baasaboor adag tahay saraaxa markii laga hadlo. Marka habaryaro Maxamedow, marka adi ku noqnoqonaysid dadkaadaykii ood leedahay habaryare baasaboorkiisii sharciga keena inaan lagu siinayn, habaryar, waad u jeedaahe. Ma dowladda Canada ku dhexdid aniga hooyada iyo walaalahay ayaa meeshaas ku dhibaatay?
Maya, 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 su-aashaas ma taagna hadda.
May, waa laga jaahil bixinaa, waa laga jaahil bixinaa.
Ka jaahil bixi hay.
Waa laga jaahil bixinaa. Okay, si fiican ii maqal.
Ha habaryar, ha, si fiican kuu maqlaa.
Anaka cidaa wax ugu baahana ma lahan oo dowladda ahayn horta, taas asal baahan.
Okay, sax.
Laakiin eekaa naga daba wadaan, waa ku siinaynaa sharciyaasha intaa keenaynaa hooyadii aa mataqaanaa inta loo jiido oo xanuunsan, taas ma qaadana, ma qaadanayo, fahant?
Maya, absolute, hooyada ayay kaa dayacmin inta keliya. Aniga hadda soo baray waxaa waaye hooyada ayay kaa dayacmin ya.
Weediidaa ku dhaabunaa indha sarcaaday, ma fahant?
Hay.
Aa waxa u akhristay.
Marka hooyada diidan inay Canada kusoo noqoto.
Marka ninkana nin sixiroolo waaye, mataqaana naag oo had kahor sixir oo ku haysi jiri aa keeni karaa aabo, ma fahant? Nambarkeeda soo raadinaa.
Adiga marka qofku caawinayso ninkaan hooyo ka fujinaysa saaxirka ah ee qur-aan kula saaraysa xataa ma jirto, wadanka ma joogaan.
Ninka saaxirka ee walaalkeeda waay. Ma fahmi?
Dhib waaye habaryaro, adigana salaadii way isqaanka badi intaa ku leeyahay, laakiin isku day inaad la tiigsato dowladda ayadaa doonayso hooyo. Marka laba joos ay siina dowladda ay leedahay ilmahan kaa wadayna, haddii kale adiga soo raaca. Hooyo way ku qasbantaa markaas ilmaha inay soo raacdo, ma fahmi?
Ana dadkan wax kaloo ugu cabsano malaha oo sixir een adi.
Maya habar, weyse markasta fiiri, markasta weyse qaado, salaada ha ku dhowrnaato, markastana qur'aan kursiga akhriso habreer bis. Intaasa usoo koray laana waxaan fahmi waay, waa ku jaha wareer habreer qisadaada. Marka maadaama hadda aad Kanada joogto, Soomaalida gacanteeda kasoo baxday, xooga saar dowladda Canada. Waxaa ku tirahdaa qof dambe oo Soomaali iyo ehel ha u daba fadhiisana waalidka. Waxaa ku tira ana hooyada iyo walaalahay way dhiban yihiin, hala keeno hooyada. Marka dowladda ikhtiyaar gelinayso ku dhahayso ama ilmaha keen, laana dowladda Canada ma ogola ilmaha Canadian ah inay Soomaaliya ku dhibaataysnaadaan, ma fahmi?
Soomaalida mid ha fahmaan, markaas baxay ma leheen, ma ogtahay Kanada u baahana mise Kanada rabaa ma leheen. Ee ani hooyadii nolol fiican Hooyadii nolol fiican aa u rabaaye eed, ma fahanti?
Ilaa bilaa ilaa dhammaan.
Waana gashanaa waxay xaq u leeyihiin waay. Marka hooyadii hadda waxaa lagu waday sharciyaasha ilmaada kusoo siinaa, codayna kasoo duubeen, fahmi?
Codka Canada codka kuma qancayso, no, Canada codka kuma qancayso, no.
Codka fiiri, codka maxay ugu soo
Fiiri abti, macnaha hal qof keliya inaa isla doodiin maaha, dad kalaan kuusoo qabanaya oo wax cilmi iyo caqli laga siyaadsanayo. Marka waa mahadsantaha walaashay Iftiinka, su-aashaada waa jeedsatay. Dad kalaa macnaha saaran meesha xushmee si ayagana wax u weydiiyaan. Qofkii aa wax weydiiyan hoose iska degto. Waa intaas. Wiilkan hooyadiis waxay u heestaan inay afduub ahaan u diidaan inay Yurub imaato, sooma absaas ujeedka saxda ah? Ka hadla taas, point ka hadla. Haye, Marin Cabdi, point ka hadla.
Waa bila Maxamed, waa soo qabsanaa Xasanow.
Haye.
Maxamed, habar yar, waa ku salaamo.
Maxamed, waa ku salaanay. Aniga horta kolley fikrad ahaan.
Muud ii gala baay.
Haye, ku soco.
Maxamed, habar yar, waa ku salaamay. Salaanka bacdi waa ku faraxsanahay inaa meesha aad rabtay aad tagtay. Ilaahay, laakiin farxadaada weli ma dhammaystirno, qadraa kaa maqan weli.
iyo ilmaheedii. Ilaahay subxaana watacaala ahay horta hooyada Allah kuu keeno. Nin ragaa tahay Maxamedow, nin ad adagaa tahay. Ilmaha aan adiga kula eg 20 jirada ah oo Yurub ku koray iyo Canada ku koray iyo Maraykan ku koray, kuwa kuu geli kara ma aha. Horta maasha Allahan ku dhahaa, Ilaahay il jinni iyo il insiba Allah kaa haayo. Nin raga oo ad adagaa tahay oo xuquuqdiisa iyo waxa uu rabo jecel aad tahay. Intaas waxaan ku leeyahay waa kaalintaada. Qofka waxaa la yidhi haddaa ka xasada wuxuu yahay xaasid ma dhinno, moogtahay. Guushaada horta waa ku siinaa, nin raga aad tahay. Inta ku caawisay oo Soomaali ina inta waxaan uga duceynaa, qof walba muraad uu leeyahay, muraadkiisa Allah u sahlo. Intii Maxamed garab siisay waana mahadsan yihiin. Waxaa kuu soo haray tallaabada labaad. Hadda adiga meeshii adaa jooga, markii horeeto waxaa ku dhibaneed adiga laftirkaaga aadan meel haysan, moogtahay. Hadda adi meel waa heshay. Stepka labaad waxa waaye adiga iyo dowladda iyo sidii reerkaaga loogu dacwoon lahay. Hooyadaa qof xanuunsan waaye, qofkii u dhow maskaxduu ka qaadi karaa, beenuu u sheegi karaa, si kala ya.
Mar walbo ay hadasho sidii shalay ama afka ma furanno, mar walbo ay hadasho saasay u aamusi jireen. Mar walbo ay hadasho xamray gee jireen, saasay u aamusi jireen. Marka
Waa guulaysane. Fiiri, adiga laftirkaaga haddii dokumentigaaga ku hagaago, adaa u tegi kartidba hooyadaa adoon qofna ka baqayn. Laakiin naftaada adoon riski gareynin oon wax waxaynin, waxaan rajeynaa inay hooyadaa waxaa ugu dadaashaa in daawo la siiyo hooyo.
Sax.
Daawo hadday qaadato oo maskaxda u degto, wax badanay fahme. Ee kula tali inay maxay aheeday
Abaa qof la sixraayo maa daawo wax ka tare? Horta su-aashaa inka qaldanba. Qof la sixraayo sixir baa loola fadhiyo, maa daawo wax ka tare?
Maya, horta problemkeeda xanuun hore waaye. Marka xanuunkaas waxaa laga yaabaa hadday daawo qaadato inay degto. Sixirkaasayta dembigaasayta haddana annagaa na gelina. Maxamed saa xanaaqsane annaga in la sixiraayo in kaleeto Ilaaha naga og, dembi waayo. Qofka waxaadan ku ogeyn laguma sheego.
Maxamed qaangaar waa wax.
Maya, Nafiso, fiiri, wiilkan waa la sixrooyaa oo noo sheegay nin baa sixrooyay gabadha, qori wato. Hadalkiina ha ahaado war hooyadaa saasaa.
Xasan Jeeso, Maxamed, Maxamed habal.
May, waxay aan dhamaysto, Astra aan dhamaysto, waa siinaaye.
Horta hal mar aan isu sugna, anna waa isu sugi doonaa Maxamed.
Aan dhamaysto.
Waa soo Habar yar, insha Allah dadaalkaaga ha muuqdo.
War waxaan iiga rabaa, fiiri. Okay.
Ilaahayna kula garab galo, intaasaan kuugu duceynaa insha Allah, waana guulaysanay. Qalbiga kheyr u sheeg. Xaq iyo baatil meel ma wada galaan. Ninkii xaq darro idinku wada, Ilaahay subxaana watacaala idinka qabanaya. Saaxirka Ilaaha ka weyn, shaydaanka Ilaaha ka weyn, qashin oo dhan Ilaaha ka weyn. Waana guulaysanay, habar yar.
Waa mahadsantaa Nafis abaayo, bis waa salaamayna. Okay, baash inaa la isla fahmaa fiican. Wiilkan hooyadiis inuu la hadlaa loo diiday, waa la watay, Maxamaraa la geeyey, nin saaxiraa watay. Hadalkiisa raaca, haddaa raacin iska dega. Ma hubna iyo maxaa sheegaysa?
Hal mar ma hadli karaa?
Haa, ku soco oo hadal fiican soo ku imaan karaa hooyadiis iyo isku heli karaan. Hadalka dooda waa taasaa, see looga badbaadi karaa dadkan?
Maxamed, Maxamed, hal mar habareer, laba arrinaan ku laba talaan ku siinaya, dhegeyso. Salaada markaad tukatid, hooyo waxa u akhrisaa oo u niyeysataa saddex qulwalle ama 11 qulwalle, inuu Ilaahay waxay ku wadaan iyo dhibaatadu ay ku wadaan Ilaahay ka badbaadsho. Midda labaad, waxay ku dadaashaa hooyada saad ku keensan lahayd Canada iyo walaalaha. Midda saddexaad, islaamahan iska wada buuqbuuqayo, qaylinayo oo habba war kuu sheegayana, warkooda dhagaha ka xiro. Adiga ujeedkaaga iyo hadafkaaga raac.
Almidaaliya waxay joor cod igu duubi waayey Xamar. Sababta u geysanayeen maxaa cod soo duubay u dhahayiin?
Aa, waxay rabaan inay kiiska dhan ay marin habaabiyaan.
Xamar war fiiri war nin.
Waay Xamar loo geeyey? Jowhar maxaa loogu duubi waaya?
Xasajeesi, dhegeyso, kiiska dhan uu wiilkan waday rabaan inay marin habaabiyaan.
Hooyadii coday kasoo duubtaan, marka maxay sheegi rabaan? Midaas ayaa waan.
Marin habaabin bay wadaan. Waxay rabaan inay yidhahdaan hooyadu hooyadiis waa fiican tahay, dhib ma qabto, balaayo ma haysato, haa, problem ma haysato, hooyadoodu waa kaas halkaasay ku nooshahay.
Saas
Intay video call ku qabtaan, guri qurxoon ama hotel la dejiyo, aa la leeyahay meeshaasay ku nooshahay maamadu.
Walaa Xasan.
Akhyaarta.
Xabiibo ebadkeeda maxay dhihi jirta mataqaanaa?
Ah.
Ilmihii kama seersan yihiin ilmihii.
Aster, muud gale, waa hadashee. Qofka markuu galo muud ha galo Dad kalaan soo qabanaynaa oo saf ku jiray. Sheekada waa dheertaa, sheeko ilmaha jirto tii ku soo celi abti ilmaha hee.
Ilmahayga ka fiirsiyin iyo ninkeyga. Ana haddaa aa hadlo markaa joor joogo aa hadlo, idinka hooyadiina bartaas idin dhigta, hooyadiina mataqaanaa saas idin yeesha. Mataqaanaa waxaa lagu leeyahay saaxib, mataqaanaa qaladka hooyadaa leh, hooyadaa noloshan ku dooqda, mafahmi?
Waa laydin eedeynaa macnaha.
Aabbaha kii abunaa leeyahay, kii abunaa leeyahay.
Galaya ama deg yaakh seewa adinka qofka markuu hadlo hadla ma idin.